Waxaan u arkaa maanta waa laigu casumay. Waxaa la yidhi toddobada musharax oo la casumay ayaa ka mid tahay. Markii aan meeshii tagay, afar checkpoint markaan dhaafay, Afisyoone aan tagay, waxaa dhacday Cabdikariin Buux ayaa i casumay. Markaan meeshii tagay, waxaa la yidhi waraaq baan u baahannahay. Cabdikariin Buux ayaa telefoonka qaban waayey, meeshii waa ku jabay, waa iska soo laabtay. Xildhibaanada haddii la dhaariyo, waxaa la sheegayay in Koonfur Galbeed ay maanta ka soo degayaan airportka la sugayay, caawana dhaarinta ay dhici doonto. Weli dhaarintii lama sameyn, caaway dhici doontaa bacdal afur. Marka wallah waa wax fiican, horumar la gaaro waaye. Waxaan rabay in sidaas loo sii wado. Jubbaland iyo Garbahaareyna ayadan sidoo kale la dhaariyo oo kaararkii jidadka ay ku marayeen la siiyo, kadibna la doorto guddoomiyihii baarlamaanka, kadibna loo qabto doorasho. Aada iyo aad baan diyaar ugu ahay, weligeyna diyaar baan u ahay. Dad baa igu dacaayadeeyey inay aan diyaar u ahayn oo ciyaar ciyaar iyo caan inaan ku noqdo aan rabo. Dad baa igu dacaayadeeyey. Waxaan ka maqlay qof ku nool Boosaaso inuu iga sheegay, laakiin dhab bay igu tahay, diyaar baan u ahay. Afisyoone teendhadan waa tegi doonaa. Dhaqaalaha waa filanaya, waana laga bixinaya. UN kan aan ballansannahay oo ii ballan qaaday inay siinayaan dhaqaalihii aan ku geli lahaa, iyo waxaa la ii sheegay 20 xildhibaan in at least inay ku saxiixaan laga rabo si aan registration feega u baxsho, kadibna aan waraaqda soo qaato oo ballanta ah aan ku tegayo Afisyoone teendhada.
Fikirkan ah musharaxnimada iyo inaad madaxweyne dalkan ka noqoto, maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay maadaama aan aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay, aan kana soo baxay dugsiga sare beeraha, aan aqoon u leeyahay beeraha, ayaa waxaa igu dhaliyey inaan cuntadii ka soo ga-aysa beeraha aan warshado keeno, bur u bedelo, aan khayraadka waddanka soo saaro, kalluumaysi iyo shidaal. Marka qof madaxweyne ah mooye qof kale oo baahida ka saari karta Soomaaliya inay jirin ayaa igu dhalisay inaan madaxweyne isku soo sharxo.
Musharax, marka bal waxaad noo iftiimisaa ama aada noo caddaysaa, UN-ka xildhibaanada iyo madaxweynaha kama bixiyaan qarashka ku baxaya ama dhaqaalaha doorashada ku baxaya. Taa maxaa uga jeedaa?
UN kale waayo oo America ku nool, ma aha UN-ka inta Xalane ku xaraysan, waa kuwo kale oo meelo kale ku xaraysan oo America jooga waayo ay ii ballan qaaday.
Waaya, taasoo ma noqonayso marka wax corruption ah iyo in maaragta ay ka timaado isjiid iyo
Corruption maaha, waa caawin, way caawinayaa. Shariifkaba EU-da ayuu lacag weydiistay, wayna siiyeen. Marka waa wax saas oo kale ah oo caawin ah, maadaama aan American ahay, Somalian American aan ahay, aana America ka imid, ayay UN-kana ay America ku nool yihiin ayay igu caawinaya, anigana America ay wato ay igu caawinaya. Maa wax corruptiona iyo wax cadaalad daraya. America ku nool yihiin ragga i caawinaya, adduunka o dhan ay wareegaan.
Ma wax Soomaali ah ku jira?
Kuma jiraan wax Soomaali American waayo. Soomaali American ahay ayay igu caawinaya, UN-kana waa American.
Marka maxay ku doonayaan caawinaadaas ay adiga ku sameynayaan?
Anaa ka codsaday, maadaama Soomaali American aan ahay, anaa ka codsaday, wayna ii ballan qaadeen.
Ballanqaad miyaa jira oo aad adigu u samaysay haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo ee dalka?
Walaa ballanqaad waa iska jiraan, laakiinse ayaga waxba igama baahna. Waxay rabaan inay caawiyaan, dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo wixii inay siiyaan ayay ii ballan qaadeen. Weli laakiin ima soo gaarin, waa ka warsugooya. WhatsAppyo ugu diraa, aan ku wada sheekaysanaa, aan ku wareystaa.
Waayahay, markii la tago halka lagu dooranayo xildhibaanada, waxaa jira khidmadooyin la bixiyo. Adigu xildhibaanka imisa ugu talagashay dhaqaalahaan?
Aniga xildhibaanada fara badan ayaan Jasiiro isku aragnaa, aan nambaro kala qoranaa, ballanqaad baan kala qaadanaa, laakiin wax lacaga ma jiraan, ballanqaadyaan kala qaadanaa.
Waaya, halka xildhibaan imisaad u ogashaa inaad siiso lacaga?
Walaa aniga wax lacag uma haayo xildhibaano. Ballanqaadyo iyo inay igu doortaan waxqabadkaygii iyo Aayatiinka Soomaaliyan inay igu doortaan iyo anigu waxaan kula taliyaa xildhibaanada inay ku doortaan daacad qofkay dooranayaan, daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa, inaysan ku dooran qabiil, inaysan ku dooran lacag ayaan kula taliyaa. Anigu waxaan dhihi lahaa qofkaad dooranaysaan ku doorta daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Qofkii aayatiinka ummadda Soomaaliyeed danta guud ka talinaya doorta ayaan ku dhahaa. Marka aniga hadda lacag uma hayo aan siiyo xildhibaanada.
Sidee kula muuqdaa madaxweyne Farmaajo?